Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Iiraan ahayd qayladhaan ayay af labadii furatay caawa, xilli lagu wado maalinta berri inuu shir ka furmo magaalada Geneva ee xarunta Switzerland. Kulankaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Dahraan, islamarkaana looga wada hadlayo xaaladda arrimaha diblomaasiyadda ee labada dhinac u dhexaysa. Haddaba Cabaas Caraaqji iyo Rafael Grossi oo hay-adda atomikada Qaramada Midoobay madax ka ah ayaa ku kulmay magaaladaasi. Kulankoodii iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaad insha Allah barnaamijka ku daawan doontaan. Intaan wada joogna sidoo kale waxaad eegi doontaan haweeney filin musalsalah ka samaysay waddanka Iiraan oo si weyn dunida looga daawaday ayaa meydkeeda laga helay aqal ay ka degnayd magaalada Athens ee waddanka Greega. Haddaba suuragal ma tahay sirdoonka Iiraan inay halkaasi uga daba tageen? Maxaase ka soo baxay dowladdaasi Greega ee waddankeeda lagu qaarajiyay haweeneydaasi? Warbixin ayaad barnaamijka ku daawan doontaan oo aad maqli doontaan haddii uu Alla yidhaahdo. Sidoo kale intaan barnaamijka wada joogna waxaad daawan doontaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Israel ayaa muddo 60 maalina u qabtay Xamaas inay hubka ku wareejiyaan, haddii kale dagaalla ayaa ka qarxi doona magaalada Gaza. Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeya dunida ayaad maqli doontaan, oo uu ka mid yahay Ruushka oo hay-adda Wagner u adeegsanaya inuu ku cadaadiyo wadamada Yurub, hay-addaas oo ah koox calooshad u shaqaystayaala oo gacansaar la leh hay-adda FSB oo sirdoonka waddanka Ruushka hogaamisa, islamarkaana u dhaxeeya wadamada Maraykanka iyo Iiraan. Ayaa dowladda Dahraan waxa ay bilowday qayladhaan af labadii in ay furato, iyadoo tilmaantay in dowladda Washington ay doonayso in cadaadiskii ugu weynaa ay saarto dowladdaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda muraha dibadda ee dowladda Iiraan oo lagu magacaabay Ismaaciil Baqaayi ayaa waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxay u muuqataa in cadaadiska maalinba maalinta ka dambaysa ay sii biirinayso, taasoo xitaa taabanaysa, buu yidhi, gobonnimada iyo sharafka waddanka la yidhaahdo Iiraan. Hase haatee hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli dunida ay si weyn indhaha ugu hayso waxyaabaha ka soo bixi karaya wadahadalka la filaya maalinta berri ah inuu halkaasi ka bilaabmo, islamarkaana labada dhinac ay garwadeen u noqoto dowladda Saldanada Cumaan. Wasiirka muraha dibadda oo hogaaminaya waftiga dowladda Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa la kulmay wasiirka muraha dibadda ee waddanka Saldanada Cumaan, Badri Buusaciidi, waxna uu kala hadlay ajandayaasha waaweyn ee la filayo maalinta berri in miiska la soo saaro. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in kulanka ay ku matali doonaan Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo ah ergada Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda Maraykanka. Ciidamada waddanka la yidhaahdo Iiraan ayaa bilaabay in dhoolatus military ay ka sameeyaan gacanka Hormus ee xasaasiga ah, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku soo dhowaanayeen maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Xilli wadahadallada la filaya inay sii socdaan ayaa haddana tallaabadan waxay u muuqataa mid military oo labada dhinac saameyn xoog leh ku yeelan karaysa. Hase haatee wararku waxay leeyihiin wasiirka muraha dibadda ee dowladdaasi la yidhaahdo Iiraan ayaa muujinaya rajo wanaagsan in laga soo qaado shirka maalinta beriya dhacaya. Dowladda Maraykanku waxay codsanaysaa in wadahadal dhammaystiran laga yeesho arrimaha nuclearka dowladda Iiraan, gantaalada ridada dheere, iyo sidoo kale in dowladda Iiraan ay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha gacansaarka laleh ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Saatee dowladda Iiraan waxay ku doodaysaa in wadahadallada lagu soo koobo oo keliya arrimaha la xiriira nuclearka. Hase haatee wasaaradda amuraha dibadda ee dowladda Iiraan bayaan caawa ay soo saartay ayaa waxa ay ku tilmaantay in keliya ay doonayso in lagu koobnaado arrimaha nuclearka, dhinaca kalena dowladda Iiraan loo ogolaado in tamarta nuclearka si nabada ay u adeegsato, halka beddelkeeda aanay doonayn in waxa bama ama qumbulada ah ay samaysato oo nuclearka ku saabsan. Dowladda Maraykanka ayaa arrimahaasi guud ahaanbaa si weyn u diidan, waxaana la filayaa wadahadalladu inay sii socdaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay haddii wadahadalladan ay fashilmaan in dowladda Iiraan ay la kulmi karayso cawaaqib xooggan oo ka dhasha wadahadalkaasi fashilma, islamarkaana ay suuragal tahay.
In kacaanka militariga ah ee wadaadada Shiicadu ay hogaaminayaan ee waddanka Iiraan maamula in ay meesha ka saari doonaan. Xiisadda ayaan la ogeyn halka ay ku soo dhammaan karayso, laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay marnaba gorgortan kama geli doono arrimaha taabanaya madax banaanida iyo wadajirka qaranka dowladdaasi Iiraan ay leedahay. Israa'iil ayaa hore u sheegtay in haddii xitaa Maraykanku uu ku qanco in dowladda Iiraan uu wadahadalkaasi dhammaystirtiran heshiiskula gaaro, isla markaana ay dareentay qalqal weyn oo dhinaca amnigeeda ah, heshiiskaasi aanu xakamayn doonin. Saatee Washington ayaa u sheegtay Israa'iil in ay muujiso deganaan dhammaystiran oo ay wax weyn dhici doonin. Maalinta berriya indhaha warbaahinta adduunku waxay ku wajahan yihiin magaalada Jenefa ee xarunta waddanka Switzerland, halkaasi oo dowladda Cumaan ay ku dhexdhexaadin doonto Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalka ayaa noqonaya mid aan toos ahayn oo ergada labada dhinac loo kala dab qaadi doono. Lama se oga halka natiijadu ay ku idlaan doonto marka wadahadalka berri uu bilaabmo. Waa kii labaad oo labada dhinac ay isku hor fadhiistaan tan iyo wixii ka dambeeya bartamihii sanadkii hore, markii wadahadalladii fashilmay ay ka dhasheen dagaalkii 12-ka maalin ee lagu qaaday Dahraan. Hase haatee jawaabihii ka dhashay guud ahaanba Bariga Dhexe ee Israa'il si isku mida ay u saameeyeen. Dowladda ama nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in muddo 60 maalin ay siinayaan dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Islaamiga ah ee Falastiiniyiinta ee Xamaas in ay hubka ku wareejiyaan, haddii kale ay bilaabi doonaan dagaal dhammaystiran. Sidaasi waxa uu sheegay wargeyska Times of Israel ninka xogayaha u ah golaha xukuumadda ee nidaamka Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo oo lagu magacaabo Yossi Fuchs, kaasi oo qeexay in tallaabooyinkan ay ka dambeeyaan si loo xaqiijiyo nabadgelyada guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Xogayaha dowladda Israel baa layidhi Yossi Fuchs ayaa Isniintii sheegay in xukuumaddiisa aysan siin doonin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas muddo 60 maalin ka badan si ay hubka isaga dhigaan, isagoo uga digay in haddii ay fulin waayaan tallaabadaasi ay qaadi doonaan weerar dhammaystiran oo guud ahaanba lagu jitayn doono magaalada Gaza, sida ay ku doodeenba kooxda Bariga Dhexe fadhisa ee Israa'iil. Wargeyska Times of Israel ayaa la hadlay mas-uulkan Israa'iiliga ayaa sheegay in arrintaasi lagu wargeliyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, haatana looga fadhiyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta arrintaasi in ay meel mariyaan. Mas-uulkan Israa'iiliga ah ayaa sheegay in uusan cayimin taariikhda ay ka bilaabanayso 60-ka maalin, balse waxa uu sheegay in arrintaasi Washington iyo weliba Tel Aviv ay ka wada hadleen, islamarkaana lagu go'aamin doono shirka maalinta Khamiista ah Trump uu hogaamin doono oo arrimaha Qase looga hadlayo ee ka dhacaya magaalada Washington DC, sida uu ku warramay. Fuchs waxa uu sheegay in muddada la dhigay Khamiista la doonayo in laga tanaasulo dhammaan kooxda ay hubkeeda meel cidlaa uga tagto. Waxa uu xusay dagaalkii Oktoobar 2023-kii in laga bartay casharo dhammaystiran, kaasi oo heshiis kasta oo la gelaya la eego dulduleelada ka iman karaya. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa tilmaantay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi inay ku geeriyoodeen dad ku dhow 200,000 oo Falastiiniyiin ah, islamarkaana tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hore u sheegay inuusan ogolaan doonin dib u dhiska Gaza laga bilaabo ilaa iyo kooxdu ay hubka si buuxda u amrayaan in ay dhigeen, islamarkaana ay qaateen xabad joojin dhammaystiran. Arrinta hubka dhigista Xamaas waxay qayb ka tahay wejiga labaad ee qorshaha uu soo jeediya Trump, kaasi oo ah in uu dhaqan galay bartamihii Janaayo, waxaana jira baaritaano dheeraad ah oo iyo warbixino kale oo lagu samayn doono gudaha magaaladaasi, sida khubarada qaar ay ku warramayaanba. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad 16-kii Janaayo ayaa shaaca looga qaaday qaab dhismeedka maamulka Gaza, taas oo iminka u muuqanaysa gacanta Falastiiniyiinta inaanay saameyn ballaaran ku yeelan doonin, sida khubarada qaar ay ku warramayaan. Saatee su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waxay tahay, haddii dagaalka magaalada Gaza uu dib u soo laabto, mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe sida uu noqon karayo. Haddii aan eego waddanka Greega, gaar ahaan magaalada Atenisna, waxaa lagu soo warramayaa in la qaarijiyey Haweeneydii soo saarista ama soo saaristiisa lahayd dokumentarigii caanka ahaa ee The Tehran, kaasi oo si weyn looga daawaday adduunka. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysay muuqaal xasaasi ah iyo dokumentary lasoo bandhigay oo taabanaya arrimo sirdoon. Laakiin gabadhan ayaa oo 52 jir ahayd ayaa meydkeeda laga helay guriga ay ka deganayd Athens, waxaana laamaha amniga ee waddanka Griigu ay sheegeen inay bilaabayaan baaritaano ku aadan sida gabadhaasi loo qaarijiyey. Haweeney 52 jir ah oo lagu magacaabo Dane Eden, kana mid ahayd soo saarayaasha barnaamijkii Israa'iil ay baahisay ee dokumentariga taxanaha ahaa ee ku saabsanaa arrimaha basaasnimada caanka ahayd ee The Tehran, ayaa meydkeeda laga helay qol ay ka deganayd hotel ku yaala magaalada Athens ee dalka Greega, sida ay saraakiisha booliiska waddankaasi u xaqiijiyeen warbaahinta. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in meydka gabadhan la helay kadib markii qof ay qaraabo ahaayeen uu ku guuldaraystay isku dayo ku aadan in uu la xiriiro, taas oo markii dambe shaki gelisa laamaha ammaanka. Ugu dambayntiina la xaqiijiyey gabadhaasi oo meyda in qolkeeda loogu tegay. Booliiska Greega ayaa sheegay in baaritaano lagu wado sababta geerideeda, islamarkaana aan weli si rasmi ah shaaca looga qaadin waxyaabaha sababay dhimashadeeda. Mas-uuliyiinta waxay xuseen in natiijada baaritaanka caafimaadka iyo midka dambi baariska ay go'aamin doonaan faahfaahinta dhacdadani ka dambeysay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay qoyska marxuumadda iyo shirkadda wax soo saarista ay la shaqaynaysay, iyadoo la filayo faahfaahino dheeraada in la shaacin doono marka baaritaanadu ay soo dhammaadaan. Inkasta oo dokumentariga gabadhan ay ka shaqaynaysay uu qusheeyey arrimo basaasnimada la xiriira, Israa'iilna si weyn ugu xaglinayay, lama oga arrintan inay ka shaqeeyeen sirdoonka waddanka Iiraan. Magaalada Athens ee Greega iyo jasiiradda Qubrus waxay ka mid yihiin meelaha sirdoonka adduunka ay isku weydaartaan. Dowladda Ruushka ayaa bilowday inay ka qaylo dhaamiso ama ay si weyn u walwalgeliso wadamada Yurub, kadib markii hay-adda Wagner oo ka mid ah kuwa calooshadu shaqaystayaasha ah ee la shaqeeya amniga waddanka Ruushku ay bilaabeen inay qalqalgeliyaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka, mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka wadamadaasi ayaa sheegay in shakhsiyaad hore ula shaqayn jiray kooxda calooshadu shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner Group ay noqdeen arrin walwal ku haysa wadamadooda. Sida uu qoray wargeyska The Financial Times, doorka kooxda ayaa noqday mid mugdi galaya tan iyo wixii ka dambeeyey kacdoonnadii fashilmay ee Putin ay uga soo horjeedeen Juun 2023-kii iyo dhimashadii ama geeridii Yevgeny Prigozhin oo kooxdaasi hogaaminayay. Waxaana iminkaa soo baxaya kooxdu inay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku saabsan arrimaha sirdoonka iyo weliba saameyn xoog leh inay ku yeelato wadamada reer galbeedka. Kooxda ayaa bilowday inay shaqaalaysiiso dad ka soo jeeda wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, islamarkaana ay kacdoonna ka sameeyaan gudaha wadamo kala duwan oo Yurub ku yaala. Dadkan ayaa gubaya qaar ka mid ah gawaarida ay ku socdaalaan madaxda, wasiirada iyo saraakiisha dowladaha, iyo sidoo kale inay dab qabadsiiyaan baqaarada kaydka ah ee loogu talagalay in laga gargaaro waddanka Ukraine. Arrimahan ayaa la sheegay inay soo abaabushay kooxda hay-adda sirdoonka waddanka Ruushka ee FSB la yidhaahdo, waxaana arrintan ay saameyn iyo walaac weyn ku yeelatay dowladaha Midowda Yurub. Ilaa iyo hadda arrintan marka ay soo baxday ayaanan wax jawaaba ka bixin dowladda Ruushku, waxaanay u egtay kooxda Wagner inay haatan ka dhex qaraabanayso wadamada Yurub. Lama oga sirdoonka wadamadaasi sida ay uga jawaabi doonaan arrintan, laakiin wargeyska The Financial Times waxa uu leeyahay caqliyaddii Putin ee sirdoonka ayaa la dhexgeliyay kooxihii calooshadu shaqaystayaasha ahaa, waxaana ay ka dhigan tahay dagaalka sirdoonka inuu mar kale si laba laxaadsanayo. Khiyaarta inala socotay tabinta qaybtan, nabadgelyo.